Ciidamada qalabka sidoo ku howlan amniga, bulshada gobolka Banaadir, mudan iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan ama xafladan ama maantay isuimaadkan waa mid qaali ah, waa mid runtii ka duwan kuwa horoon la isugu imaan jiray, waa mid haybad iyo qiimo ka duwan leh. Waxaa ii sharafa, mudane madaxweyne, ma fursad uma helin maanta ka hor inaad meelaad fadhido xamlaha adigu aad joogta inaan ka qudbayno ama wax ka nidhaa. Marka waxay qaali ah, waxaan inaan sheegoon cabir ka bixiyo ku baaqday Soomaaliyeed.
Maanta anaga sawir kaa baryana kule.
Mudane madaxweyne, markaaga ugu mahadihaynaa, kaaga mahad celin hindisahaas qaabka ah oo ma baahnahay.
Oo wasiirka iyo madaxweynaha is fadhiyaan isay sawirkaas dhow waa liigu ma haysta anige.
Waa runtii maaragtay horkeed marka mudana.
Maxaa marka maxaa qaldan?
Intaas haddaan ka gud, waxaad og tihiin gobolka Banaadir Soomaaliyeed haddii ayada qawaarijta wax looga dhigo, waddanka intiisa kale in laga fudud waa lanaa doontaa. Marka waxaan rabnaa inay hurdada ka kacdo, nabaddu gacanteennay ku jirtaa. Waad og tihiin oo dowladda haddii shacabka, waxaan rabnaa nabadda waxaa keeni kara shacabka, nabadda waxaa keeni kara gobolka Banaadir, gobolka nabadda waxaa keeni kara midnimo, iskaashi, isku xirnaan. Midda kale, dowladda waxaan ka codsanaynaa, hadday tahay madaxda gobolka Banaadir iyo hadday dowladda dhexe tahaba, dowladda in la geeyo, hoos la geeyo oo gacnaha shacabka la geliyo. Annagu waxaanu soo joognay dowladda waxay ku jirtay qoysaska guryahooda ku jiri jirtay, saasay waxtar ku leedahay, saasay macaan ku leedahay, saasay dagaalka uga guulaysan karta khawaarijta. Waxaan rabnaa dowladda haddii la daadejiyo waxay tegeen carruur iyo hooyo iyo aabe, taasay dowladdu ay ku dhex jiri jirtay. Haddeerna waxaan rabnaa meesha in la gaarsiiyo, markaasay waxtar keeni kartaa. Mudana madaxweyne, waxaan rabnaa maanta fursaday noo tahay adoo fadhiya hortaada inaan wax ka sheegno. Warkaasi waxaan isleeyahay waa mid loo baahan yahay in la tixgeliyo. Dowladda iyo shacabka waxaa u dhexeeya gaam, sidaasayna khawaarijtu ku faa'iideen, sidaasay dhibaatada ku geysteen, waa la og yahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, bulshada ku nool iyo dowladda gacanta in laisu geliyaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay wada shaqeeyaan. Waxaan rabnaa dowladda in meeshaa la gaarsiiyo. Runtii fursadda keliya looga adkaa karaa waxaa weeye 3da malyan ama 4ta malyan oo gobolka Banaadir ku nool inay organized noqdaan, guryaha laga soo baxsho, khawaarijta ay baadi doonaan oo guryaha laga soo qaqabto. Meel kale kama imaanin, malaa'ig ma ahan, waa dad ku nool bani aadam oo sida anoo kale annagoo kaleeta guryaha ku nool waaye. Marka waxa looga adkaa kara waxaa weeye iska warqab, isla shaqayn. Sidaan ognahay kulligeenna, Xamar waxaa ku yaal 17 station, 17 degmo. Macquul ma aha marka dhexdeedu inay ku dhuntaan dadka intaas saas u halaagaya. Marka waxaan rabnaa wada shaqaynta in la buuxiyo, meeshay wax ka taray in la gaarsiiyo, dowladdu inay ku kontaroosho. Haddaana dadka gobolka Banaadir waxaan haysanaa fursad qaali ah. Waxaan haysanaa ciidamadii dowladda oo dhan, waxaan haysanaa dowladdii, booliiskaan haysanaa, nabad sugiddaan haysanaa, militarigaan haysanaa, wax kastoo ay dowladdu leedaho adeegay bixisaan haysanaa oo dhammaystiran. Meelaan ka dagaalami karnaa joognaa. Waxaad og tihiin gobollada dadka reer baadiyaha jooga kacay asay iska dhacshanay maal gaarsiiyeen. Wixii Hiiraan ka dhac waa og tihiin, wixii Jowhar ka dhac waa og tihiin iyo degmooyinkooda. Ma dadka reer baadiyaha ka liidanaa? Wallaahi bilaahi tolaa, fursadda iyo nabaddu gacanteena ay ku jiraan. Haddaan wada shaqayno waxaan gaaraynaa cisi iyo sharaf iyo sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo iyo horumar. Waxaan rabnaa inaan ku dhiirano arrintaas ayada ah. Maantay waxaan u dilanahay waa waxa aragtideenna liidata waaye, waa fulanimadeenna. Geesinimadu wax ma disho, fulanimadu nolol ma keento. Taasaan isku baraarujinaynaa. Waxaa noo taargada wada shaqayn, isxog waraysi, isku xirnaan.
Kalsooni. Dowladdana waxaan rabnaa inay dhagaxyada ka hoos baxdo oo dadka la isdhexgeliyo iyo shacabka iyo dowladda. Hada wabillahi towfiiq. Ciidamada qalabka sidoo ku howlan amniga, bulshada gobolka Banaadir, mudan iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan ama xafladan ama maantay isuimaadkan waa mid qaali ah, waa mid runtii ka duwan kuwa horoon la isugu imaan jiray, waa mid haybad iyo qiimo ka duwan leh. Waxaa ii sharafa, mudane madaxweyne, ma fursad uma helin maanta ka hor inaad meelaad fadhido xamlada adigu aad joogta inaan ka qudbayno ama wax ka nidhaa. Marka waxay qaali ah, waxaan inaan sheegoon cabir ka bixiyo ku baaqday Soomaaliyeed.
Yemeniyow.
Mudane madaxweyne, markaaga ugu mahadihaynaa, kaaga mahad celinayna hindisahaas qaabka ah oo baahnahay.
Oo wasiirka iyo madaxweynaha is fadhiyaan isi sawirkaas dhow waa liigu ma haysta anige.
Waa runtii maaragtay horkeed marka mudana.
Maxaa marka, maxaa qaldan?
Intaas haddaan ka gud, waxaad og tihiin gobolka Banaadir Soomaaliyeed haddii ayada khawaarijta wax looga dhigo, waddanka intiisa kale in uga fudud waa lanaa doontaa. Marka waxaan rabnaa inay hurdada ka kacdo, nabaddu gacanteennay ku jirtaa. Waad og tihiin oo dowladda haddii shacabka, waxaan rabnaa nabadda waxaa keeni kara shacabka, nabadda waxaa keeni kara gobolka Banaadir, gobolka nabadda waxaa keeni kara midnimo, iskaashi, isku xirnaan. Midda kale, dowladda waxaan ka codsanaynaa, hadday tahay madaxda gobolka Banaadir iyo hadday dowladda dhexe tahaba, dowladda in la geeyo, hoos la geeyo oo gacnaha shacabka la geliyo. Annagu waxaanu soo joognay dowladdu waxay ku jirtay qoysaska guryahooda ku jiri jirtay, saasay waxtar ku leedahay, saasay macaan ku leedahay, saasay dagaalka uga guulaysan karta khawaarijta. Waxaan rabnaa dowladda haddii la daadejiyo waxay tegeen carruur iyo hooyo iyo aabe, taasay dowladdu ay ku dhex jiri jirtay. Haddeerna waxaan rabnaa meesha in la gaarsiiyo, markaasay waxtar keeni kartaa. Mudana madaxweyne, waxaan rabnaa maanta fursaday noo tahay adoo fadhiya hortaada inaan wax ka sheegno. Warkaasi waxaan isleeyahay waa mid loo baahan yahay in la tixgeliyo. Dowladda iyo shacabka waxaa u dhexeeya gaam, sidaasayna khawaarijtu ku faa'iideen, sidaasay dhibaatada ku geysteen, waa la og yahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir bulshada ku nool iyo dowladda gacanta in laisu geliyaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay wada shaqeeyaan. Waxaan rabnaa dowladda in meeshaa la gaarsiiyo. Runtii fursadda keliya looga adkaa karaa waxaa weeye 3da malyan ama 4ta malyan oo gobolka Banaadir ku nool inay organized noqdaan, guryaha laga soo baxsho, khawaarijta ay baadi doonaan oo guryaha laga soo qaqabto. Meel kale kama imaanin, malaa'ig ma ahan, waa dad ku nool bani aadam oo sida anoo kale annagoo kaleeta guryaha ku nool waaye. Marka waxa looga adkaa kara waxaa weeye iska warqab, isla shaqayn. Sidaan ognahay kulligeenna, Xamar waxaa ku yaal 17 station, 17 degmo. Macquul ma aha marka dhexdeedu inay ku dhuntaan dadka intaas saas u halaagaya. Marka waxaan rabnaa wada shaqaynta in la buuxiyo, meeshay wax ka taray in la gaarsiiyo, dowladdu inay ku kontaroosho. Haddaana dadka gobolka Banaadir waxaan haysanaa fursad qaali ah. Waxaan haysanaa ciidamadii dowladda oo dhan, waxaan haysanaa dowladdii, booliiskaan haysanaa, nabad sugiddaan haysanaa, militarigaan haysanaa, wax kastoo ay dowladdu leedaho adeegay bixisaan haysanaa oo dhammaystiran. Meelaan ka dagaalami karnaan joognaa. Waxaad og tihiin gobollada dadka reer baadiyaha jooga kacay asay iska dhacsheenay maal gaarsiiyeen. Wixii Hiiraan ka dhaca waa og tihiin, wixii Jowhar ka dhaca waa og tihiin iyo degmooyinkooda. Ma dadka reer baadiyaha ka liidanaa? Wallaahi bilaahi tolaa, fursadda iyo nabaddu gacanteena ay ku jiraan. Haddaan wada shaqayno waxaan gaaraynaa cisi iyo sharaf iyo sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo iyo horumar. Waxaan rabnaa inaan ku dhiirano arrintaas ayada ah. Maantay waxaan u dilanahay waa waxa aragtideenna liidata waaye, waa fulanimadeenna. Geesinimadu wax ma disho, fulanimadu nolol ma keento.
Taasaan isku baraarujinaynaa. Waxaa noo taargada wada shaqayn, isxog waraysi, isku xirnaan, kalsooni. Dowladdana waxaan rabnaa inay dhagaxyada ka hoos baxdo oo dadka la isdhexgeliyo iyo shacabka iyo dowladda. Hada wabillahi towfiiq.